Maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay dardar gelinayaan diyaarna ay u yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabadiidka argagixisada ee Al-Shabaab, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in dadka deegaanka ay kaalintooda ka qaataan maadaama la guda galayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha iyo siyaasadda degmada Halgan Axmed Aadan ayaa sheegay in marnaba la aqbali doonin gacan tuugaaleysiga ay sameynayaan kooxaha argagixisada ah.
Halkan waxaa tuuran muxuu ahay ciidamadii deegaanka iyo kuwa dowladda oo maaragtay nabad sugidda ay qayb ka tahay. Waxaan rabnaa xasilinta iyo amniga degmada iyo deegaanada in laga wada shaqeeyo. Muxuu ahaa, wax dhibahu iyo wax culaysuna ma jiraan. In argagixisada lala diriraa la rabaa. Dagaalada la abaabula oo argagixisadu ay ku meereysanaysana lama aqbali karo. Kuwa raba inay ciidamada isku xiran iyo maamulka iyo bulshada ay carqaladeeyaan oo magaalada ku laban, ayagana waxaan rabnaa lama aqbali kara inay iska dhaafaan waxaas. Dowladnimadana deeqday, dowladnimada ay aadaan. Wax qabaa'il la yidhaha ma jiraan. Dadkan magacooda waa dowlad. Dowlad markay kasoo tagaana waa reer Halgan. Intaas wixii ka badan lama aqbali karo. Waxaan rabnaa inay sharciga la shaqeeyaan. Qofkii dacwo qabaa waa soo dacwoon karaa. Annaga ka state ahaan ama ka maamul degmo ahaan, maxkamadeena iyo garsoorkeena waxay ka furan yihiin magaalada Beledweyne. Qofka halkan laga qabto oo ama isqabsada ama annagu aan dacweyno, maxkamadda Beledweynaha la geynaa, garsoorka iyo muxuu ahay maxkamaddii cadaaladda ka furan, halkaasaa la tigi karaa. Wixii muxuu ahay hay-adda nabad sugidda ama dowladda federaalka qabsatay, doorkeeda argagixisa la dirir waa iyadaa u madax bannaan. Maamulkay qaban kartaa, qof kastay qaban kartaa. Muxuu ahay ayadaa macnaha mas-uuliyaddaas kale, laakiin doorka ka mas-uuliyad ahaan degma ahaan annaga nooga furnaa waxay tahay hay-addaas inaan weydiino qofka sababta loo qabtay, bilowgeedii iyo meesha la geeyey. Doorka nooga aadanka maamul ahaan intaas waay, in la wada shaqeeyaa la rabaa. Qof kastoo la xiro cadaaladdaa la geynaa. Hadduu dembi leena dembigaa lagu qaada, hadduuse dembi leyna xorriyaddiisaa la siinaa. Waxaan ka shaqaynaynana waa wax ay ummadda Soomaaliyeed la dirirayso, waa cadowgan argagixisada. War wax kale maan la diriraynaa hadda maanta? Cadowgaas argagixisada oo nagu dhex dhuumaalaysana oo qaab qabiilaysan noogu jiro oo soo sacbooley nagu jiro oo rufyaanka inaan iska qabana diyaar mau dhahay? Annagoon cidna u xadgudbayn, cidna dulminayn, cidna muxuu ahaan ku sambiriraxoonayn, aan waxaan rabnaa hawshaas inaan wajahno, Ilaahay dartiis u wajahno. Qof iyo qolo iyo qoys la dhibaahuna ma jirto. Annagana inayna dhibaan yayna isku dayin. Dowladnimadaasaan ka shaqaynaynaa, deegaanka iyo degmadaanaan u qaraamaynaa. Degmadan waxaan rabnaa inay degmada caasimadda magaalada Beledweyne la mid noqoto. Hay-adaa degan, muxuu ahay mashaariica ka socota, muxuu ahay adeegii maaragtay caafimaadka ama waxbarashada ka socota. Annaga ma haysano. Saasay guryaheena iyo deegaankeena u yeelin, waana deegaanadii la xoreey waay. War dal walba dadkiisaa noolaystee, dalkeenna iyo degmadeenna ma noolaysanayna? Ma ballan qaadaynaa inaan shabaabka la dirirno? Ma ballan qaadaynaa midka jaajuuska oo la socda inaan iska qabanayno? Ogaada, shabaabku haddaan maanta aan dagaalamayno ama xil hayno ama aan qori haysano dagaalamayno, haddii xitaa berri filinkaan dhammaaday ayagu sii noolaadaan inaynan dhadhaafayn. Ogaada, meel sabaati looga diyaarsada ma jirtee, aan dagaalka galno.
Taliyaha ciidanka macawisleyda oo ka howlgalo degmooyinka Buulo Burde, Halgan oo maalmahan safar shaqo u joogay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa isna goobta ka hadlay.
Dadka iska fiirinayno oo lagu mudmudayo magaalada iyo carrada lagu mudmudayo joogoo naqaano aan iska qabanno. Yaa ka sugayna inay qabato? Dowladda ka timaada Xamar ka timaada ama Beledweyne ka timaada ama gobol kale ka timaada ma sugayna inay qabato? Adikaa laydinka rabaa, wallaahi adikaa laydinka rabaa inaad gacanta ku qabataan oo la gashaan. Ma isku ognahay cadowga nagu dhex jiro oon aragno in si isku mid u qabanayn?
Diyaar.
Anigana waxa ballan idiigu qaadaya oo naxdi idiigu qaadaya oo galabtay waa galab Jimcaha Ilaahay dartiisa inaanan idiga maqnaanayn. Ciidanka halkaa laga dhisay ee halkaa joogana unu intaan unuusan ahaan inuu ka sii badnaanayo.
Ramlo Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.